قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr aljazaa. Wuxuu ku nawaray ama ku nooleeyey qulubteennii. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa hadal badan oo barta ka jejeedin maayo, magacyada uma barta ka akhriyi doonaa. Markaa qof waloo hadalkiisa maqla oo bartan soo istaajiya, saa horeba u sheegay, ha inoo soo gaabiyo. Waxaan kelmadda koowaad siin doonaa guddidii qabaqaabada ee soo diyaarisay xafladdan, sidii dubidubiriday, xubin ku hadasha afkeygii, waalidna ragga u waaweyn wasaaradda ah, Sheekh Maxamed Macali Aadan, ha isoo istaago afkii guddiga qabanqaabada si uu kelmadda kooban ugu yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. أما بعد، Ilaahay baa mahad iska leh. Xayثumaa kunna, meel kastoo aynu ku sugannahay iyo waqti kastoo aynu joogno, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa mar kasta mahad iska leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaanba dadka halkan isugu yimi, ehlu sharafka ah, culimaaudiinka ah, mas-uuliyiinta ah, anigoo ka bilaabaya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wareejinaya xilka, agaasimaha lagu soo dhoweynayo, golayaasha ciddii ka joogta, dhaqanka ciddii ka joogta iyo wasiirada dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegaya xidhiidhiyuhu, hadal banaynu meesha ma yaal, waa sagootin agaasimihii hore iyo soo dhoweyn agaasimaha cusubuun. Waxaanu leenahay nasiib waxaanu u yeelannaa had iyo gooraale markaan wasaaradda nahay, annagoo wasiirkii hore isla qabsannay oo isfahannay oo si wanaagsan isugu dubadhacnay, ayaa la yidhaha wasiir kalaa laydin magacaabo, waanu yar naxnaa, talo muxuu la soo socdaa baanu nidhaahnaa. Kii oo kaluunbuu Ilaahay nooga dhigaayo badidii annaga waa culimo, waxay isbeddeshaa, culimana dariiq qurun bay wada haysataa, Allaha barakeeye. Agaasimayaashuna waa sidaasi la mida. Agaasimaha yagii hore oo maalintii uu la wareegayey hadal halkan aan ka jeediyey, calaacal aan u calaacalayey aan ku daray, haddana aan dhiiri geliyey agaasimaha cusub. Agaasimihii noo yimi noo bedel wuxuu noqday nin kaalintii buuxiyey, siina kordhiyey, Master Khaalid. Ilaahay sharafa siiyo fi dunya waalaakhira. Agaasimo si wanaagsan noola shaqeeyey buu ahaa, waa u mahadnaqaynaa. Agaasimaha cusub sanad waliba hoodii yahay iyo dhibaatiyo wuxuu hadiba leeyahay waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Waxaanu leenahay kii noo hagaagee noqon loo hanwen yahay. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inuu isaguna insha Allahu tacaala kaalintaa buuxin doono. Waxa weeye wasaaraddu waa wasaaraddii diinta, waxaa ku cidda la xidhiidhaa waa dadka madaxda ehlu sharafka, hadday dhaqan tahay, hadday madax kasta tahay. Waxaanu isu haysanaa ama nahayba wasaaradda wasaaradaha ayaanu nahay, iyadoo wasaarad kasta iyo hay-ad kastabana xidhiidh aanu la leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka wasiir agaasimaha cusubna Allaha inoo barakeeyo, hambalyo hambalyo, soo dhowow baanu leenahay. Agaasimihii horena waxaanu leenahay sagooti wanaagsan iyo farxad ayaanu kugu sii gelbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda diinta iyo qaafta, Uga warbixiyo shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Kusoo dhawow, Muuse Geyd Nuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya, agaasimaha hore ee xilka wareejinaya, dhammaan culimaa udiinta, xildhibaanada iyo cidday nagala joogto golayaasha qaranka, agaasimo waaxeedada wasaaraddeena iyo wasaaradaba kale nala jooga, iyo dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qof kasta oo halkan fadhiya, anigoo ka wakiila shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaan ku maamuusayaa, aan ugu mahad celinayaa meeqaamka iyo mansabka uu ku fadhiya halkan. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noogala soo qayb gasheen, aada noola soo bisheen madashan ay xilka kula kala wareegayaan labada agaasime ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maanta la kala wareegaya. Waa maalin taariikhiya oo ka mida maalmaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ku qormi doona baalasheeda taariikhda. Maalin waa qoriga dee xilka qaranka ayay dabcigiisa oo qorisu dhiib oo maalinba qof la wareegayaa. Taasunbay tanina maantana ka mid tahay. Anigu kelmadeydu waxay u badnaan doontaa xagga shaqaalaha, maadaama aan ahay agaasime waaxda shaqaalaha wasaaraddani. Mudan agaasime, agaasimaha cusub, waxaan kugu soo dhaweyneynaa wasaaradda ugu shaqaalaha wanaagsan, wasaaradda shaqaalaheedu ugu ixtiraamka badan yihiin, wasaarad shaqaalaheedu culimo yihiin, wasaarad shaqaalaheedu inta bayroolka ku jirta ee ugu shaqaysa ajrada iyo mushaharka ugu shaqaysa ay ka badan yihiin inta volunteerka ugu shaqaysa. Oo maanta laga bilaabo culimada dalka oo dhan, kii aad wacdi ka dalabtay iyo kii aad barnaamij kale oo shaqa u dirtaaba waa taxta amraka, oo adigay kula shaqaynayaan, ku ixtiraamayaan, kuusoo istaagayaan. Weliba waxaad ogaataa wasaaraddaasi waa wasaarad shaqaalaheedu yihiin dadkii culimada ahaa ee dalka ee acyaanta ahaa, oo laga yaabo inaad in badan marar badan ama wacdigooda un dhegaysanaysay, ama aad sidii saxaabo ahaydeen, qaar aydan is aqoon, qaarna aad media iyo warbaahinta un ka kulmi jirteen. Dhammaan adigay maanta kuyuu ama kuu soo geli doonaan ama kuu iman doonaan ama shaqo wadaag noqon doontaan ama kulmi doontaan ama si uun marbaad isugu iman doontaan, barnaamijyo shaqo iyo hawl wadaag noqon doontaan. Taasina wax runtii waxaan u aragnaa inay tahay farxad weyn ama nasiib weyn ood kaga nasiib duwan tahay rag kaloo badan. Uma baahanaysid wixii arrimahee taxliil u baahan iyo xallin inaad xataa cid badan u raadraadiso. Mar walba waxaa kula jooga dad badan oo ahlulxalli walcaqdi ahoo culimadii dalka ah oo si fudud oo fiican kuula taxliilin kara, kuula hawlgeli kara, kuula shaqayn kara. Sidoo kale maanta waxaa wasaaradda hogaaminaya wasiir cusub oo humuum badan oo hogaamineed inta aanu iminka kulannay oo muddo yar isba kaa soo horreeyey aanu ka aragnay oo horumar badani ka dhex guuxayo, laga yaabo inaydin si fiican isagana hore isugu taqaaneen. Uma baahnaanaysid sida laga yaabo in agaasimayaal badan oo kale la kulmaan la qabsi badan iyo inay daraaseyn iyo meesha fahamkeeda waxoogaa ku qaadato. Waa bulsho furan oo soo dhaweyn iyo gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Taasina waa nasiibaad nasiibada dheer aad dheer tahay mas-uuliyiinta kale, inaad mas-uul kalo isaguna sida oo kale. Inta badan waxaa laga yaabaa in agaasimayaal badan oo kaasoo horreeyey ay badanka la kulmayeen waktigu wasiir hore oo ama waxoogaa muddo jooga. Qofku markuu muddo badan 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 joogo, waxa laga yaabaa inuu humuumta badan ee horumarka ee ka dhex guuxaysa inuu ama dee xilka uu la qabsadaa. La dhaha Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa la yidhi wuxuu afartii sanaba mar ayuu mas-uulka bedeli jiray oo odhan jiray xilka iyo qofkaas barta. Oo iminka inagoo dhammaanteen annaga ka shaqaale ahaan iyo adiga ka agaasime ahaan iyo mas-uuliyiinta sare ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda inteynaba waxaan u arkay inay farxad inoo tahay, waayo waa isla jaanqaad cusub, muddaxileed cusub, dowlad cusub iyo mas-uuliyiin cusub iyo wasaaradda oo tiim wanaagsan oo horumar jecel ayaad Adigu aad waad nala arki doontaan, ma faaninayno, ay joogaan. Marka intaasoo dhan marka la sugaya, insha Allah Ilahay waxaan rajaynayaa inuu inagu guuleeyo waxqabad wanaagsan oo taariikhda gala inaynu uga tagno wasaaradda iyo dalka dhammaantii iyo diinta iyo shareecadeena Islaamka, waxyaabaha aynu ku hamiyeynen doonayna inaynu dalkeena ka qabano, iyadoo bulshadeena bulshadooda islaama tahay, haddana mar walba waa loo baahan yahay inaynu dee baraarujin badani jirto oo ay shaqo badani socoto. Marka mudane agaasime, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Anigoo shaqaalaha ka wakiila waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Asalaamu calaykum.
Agaasimaha cududa shaqaaluhu aad buu mahadsan yahay. Waxaa iga xasuusina waxay marti sharaf qiimalaba ay nala joogta. Hadalku kale wada gaari maayo, laakiin xildhibaanada golaha wakiilada, Xildhibaan Khadar, Xildhibaan Maxamed Khadar, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac, Wasiir Saleebaan, markaa waa la badan yahay. Kolley qolada ama gruubba qof oo hadli doona. Xagga hablaha yana halmaamine, ducaad qiimo leh ayaa wasaaradda la shaqeysa oo dumar ah. Kelmadooda ayaan hadda siin doonaa Samsam Awgeesh oo ku hadli doonta afka haweenweynaha ducaadda ah ee la shaqeeya Wasaaradda Diinta iyo Qaafta. Soo dhawaato Samsam Awgeesh si ay kelmadii ku munaasabka ahayd halkan uga tiraahdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee xilka la wareegaya, agaasimo ku-xigeenka xilka wareejinaya, madaxda qaranka, agaasimo waaxeedada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, marti sharafta iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya koley afka ducaadda hablaha Somaliland, waxaan si usoo dhaweyneynaa aada u weyn agaasimaha guud ee xilka la wareegaya. Agaasimaha guud ee xilka la wareegaya waxaan leenahay kusoo dhawow wasaarad Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu dooray. Maanta xilal badan baa la magacaabay xukuumadda maanta dhalatay. Waxaan filayaa meeshii ugu wanaagsanayd ayuu isaga Ilaahay u dooray. Taana waxaan filayaa waa wanaag isaga lagu ogyahay. Annaguna ka haween ahaan wasaaradda waxaan ugu jirnaa meel aada u muhiima, iyaduna koley lafdhabar bay noo tahay. Xukuumaddeeda cusubna waan is arki doonaa ducaad ahaan. Agaasimaha guudna waan u ducayneynaa. Kii horena waxaan leenahay walaal waad shaqaysay, shaqo wanaagsan, aada u shaqo wadaag baynu ahayn. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa intii uu asiibay inuu Ilaahay ka abaalmariyo, intii uu gafayna inuu Ilaahay subxaana watacaala ka masaxo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, koley goor gaaban hadalkeed gaaban, aan u hambalyeynaya, aan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Agaasimaha cusub waxaan leeyahay walaal, waxaan kugu dardaaraynaa Alla ka cabsi. Waxaan kugu dardaaraynaa xilka laguu dhiibay, ha waa xil marka magacaabistiisu way fududahay, laakiin cidda ka soo baxda aad bay u kooban tahay. Marka waxaan kugu dardaaraynaa Alla ka cabsi iyo inaad si gaara bal dhinaca haweenka dacwaddana aada noola giijiso. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha guud ee wanaag farista Jamhuuriyadda Somaliland Muuse soo kelmadda ku munaasabka inuu yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaantiin qof kasta magaciisa iyo masabkiisa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa soo dhoweyn iyo sabootin agaasimihii hore Khaalid. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala intaad soo shaqaysay miisaanka xasanaadka Allaha ku saaro. Agaasimaha cusub isna waxaan leenahay soo dhowow, waa kula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala saan agaasimayaashii horeba ula shaqaynay. Gacmo furan iyo booskii dacwadda iyo diinta ku soo dhowow. Wasaaraddanna runtii waa wasaarad aada u xajmi weyn. Waxaa kaa soo horeeyaa waa culimo iyo dad aada iyo aada u qiimo badan. Waxaanad ogaataa inay maanta mas-uuliyad weyne ku saaran tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullu mas-uulun can raciyatihi.
Qof kasta oo xil loo idmaday mas-uuliyad baa saaran. Wamaca daalika, qofka booskan oo kale la keeno, mar labaad waxaa culays ku ah inuu yahay booskani booskii diinta ee dacwadda. Dhinac kale haddii loo dhigana, booskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasaaradda diinta iyo awqaafku waa majaalkii diinta. Marka xajmiga intaa leeg, culimadii dalkao dhan, dacwaddii dalkao dhan baa mas-uul lagaaga dhigay. Allaha kuu fududeeyo, annana waa kula shaqaynaynaa. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Iminkii haatan waxaan u yeeri doonaa afhayeenka jimciyadaha Qur'aanka Kariimka ah. Jimciyadaha Qur-aanka Kariimka ee magaalada Hargeysa waxay leeyihiin dalado toddoba ah. Markaa afhayeenkooga u yeeri doona Maxamed Muuse Siciid, soo istaago.
Ee hadda xilka la wareegaya, isagana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu halkii raggii hore ay soo gaadhsiiyeen inuu ka qaadi doono, wasaaradda diinta iyo awqaaftana horumar uu gaadhsiin doono. Waxaa hadalkayga ku koobayaa jamciyadaha qur-aanka ama dugsiyada qur-aanka oo number tiro badan haya oo macallimiin iyo arday isugu jira. Nambarka ardayda ee Hargeyso keliya laga diiwaangeliyey ama Maroodijeex waxay noqonayaan 100,000, 22,000 oo arday. Waa nambar aada u tiro badan oo rag iyo dumarba isugu jira, dugsiyo iyo madaaris ay dumar gacanta ku hayaan iyo kuwo ay rag gacanta ku hayaan. Waxaan leeyahay wasaaradda si gaar iyo si guudba shaqada ugu weyn ee u taalla waxa weeyaan sidii ay u horumarin lahayd madaaris taxfiid alqur'aan oo runtii culaysyo fara badan la daala dhacaya ilaa iyo muddooyinkii xukuumadaha kala duduwan ay isbedelayeen. Waxaan isleeyahay agaasimaha hadda cusub iyo wasiirka isaguna in badan aan ka horreynin waxay noqon doonaan faatixatu khayr inay meel fiican gaadhsiiyaan dugsiyada qur-aan kariimka. Waxaan ku dardaarayaa dadka aada la shaqaynaysaan, annagu waa jamciyadihii qur-aanka kariimka ah oo toddoba jamciyadood ka kooban oo dhammaan madaarista qur-aanka badidoodu ay ku midaysan yihiin. Sidii aanu la shaqayn jirnay wasaaradda hore inaan idinkana idinla shaqayn doono iyo si ka wanaagsanba. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad u mahadsan yahay afhayeenka jimciyadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kelmo kooban siin doonaa Khadar Mawliid Abu Bushra. Muddo 2 daqiiqa buu haystaa, haysoo kooba insha Allahu biidn mawla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saddex mirar bay ahaydeen, laba layga dhigay. Waxaa loogi qoladayda inaynu hadal badanayo. Markaa waxaa la siiyay saddexduan kusoo fadhiisiyey: wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaheenii hore ee Khaalid Ibraahim, agaasimaha cusub, culimada halkan kasoo qayb galay, ducaadda, macallimiinta qur-aanka iyo dhammaan saxaafadda iyo dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Walaalayaal, goor gaaban erigeed gaaban looma hadlo. Anigaa hadhay, waxaa loo hadlaa maxaa hadhay. Agaasima, kusoo dhawow wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddaanu nahay anagu qaybtan, dee waxaan ka mid ay wadaadadana waa laygu tiriyaayo, xaggan culimadana waa ku jiraa, maamulayaasha madaaristana waan ku jiraayo, de ka tirsan marka wasaaraddan hoos yimaada. Insha Allah adiga iyo wasiirka walaalkii Sheekh Cabdalla iyo ku-xigeenkaba oo iyaga laftooda sidii loo doortay aanan weli se soo gaadhin, insha Allah waa idinla shaqaynaynaa. Wixii annaga nalooga baahdana garabkiinaanu taaganahay. Waxaa aniga aada iyo aada iigu weyn oo aan doonay wasaaradda inaa aada looga shaqeeyo macallimiinta qur-aanka oo runtii aada moodo mar kaste in marka meelaha la joogo la yaso, laydha meesha malcaamad baa kadaa wa kadaa. Dhibtaasaa na yar haysato inay wasaaraddani soo afjartaan doonayna oon macallin damba quraan war wuxuma macallin qur-aan baa madrasadiina aad meesha u haysataa. Magacyada caynkaasa in lanaga baabiyo ayaan doonaynaayo wasaaraddu ay kor u kacdo. Waxaa jira in badanna igu aragta anigoo ka hadlaya macallimiinta qur-aanka dagaal baa lala galaayo, macallin baa kolba iska xidhaya, markaasaa odhan basar xumuu sameeyo. Mar dhowna markuu xoogaa xidhnaado ma la iska idhahdo iska raallahaw, kulle macallin madrasad baad ahayd, naf maad lahayn, iska raallahaw. Maxkamadaha in badan baa waxaasi ka dhaceen. Waxaan rajaynayaa Oo aan rajo weyn ka qabaa labada wasiir iyo agaasimuhu arrinkaa inaanan dib u maqli doonin, dacwaddana ina nagala shaqaysaan, kor loo qaado, wasaaraddana ee laga dhigo, annaguna aynu garab taagnaano, albaabadiinu noo furnaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatu. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha guddiga la dagaalanka mukhadaraadka, Siciid.
Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, marka laga bilaabo wasiirada, wasiir ku-xigeenka, labada agaasime, cel sharafta kale ee xubnaha baarlamaanka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sida la soo sheegay, arrintan waxa weeyaan wasiirka hore, agaasimihii hore oo lasii sagootiyayo iyo agaasimaha cusub ee lasoo dhaweynayo. Agaasimihii hore, Mister Khaalid, Ilaahay ha barakeeye, si wanaagsan baan u wada shaqaynay intuu nala joogay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo meel wanaagsan. Adduunyada iska wareega. Waxaanu Ilahay u rajeynaynaa, wanaag baan kugu ognahay, wanaaggaas Ilahay inuu wanaag kale kugu sii bedelo, Ilahay meel wanaagsan ku geeyo, nasiibkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyo. Aad iyo aad baanu kuu sagootigaynaa, wanaag baad noo muujisay. Agaasimaha cusub, sidaa la sheegay, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa diintii baan kugu soo dhaweyneynaa, waxaan kugu soo dhaweyneynaa hoggaankii dalka. Waad aragto golaha wasiirada marka ay ama la fadhiisto ama la tukanayo, de wasiirka awqaaftun baa hogaaminaya, adiguna inta kale aad hogaaminaysaa. Waxa weeyaan waa diinteennii, waa diinteennii. Wax alla wixii aad qabatana ajir baa lagaaga qoraya, insha Allah kariim. Marka waxaanu rajeynaynaa, waan kugula dardaarmaynaa dee inaad soo xidhxidhato sida diinteenna u hogaamin lahayd ee aada u horumarin lahayd ee waxyaabaha dheeraadkaana aynu isaga safayn lahayn. Dad wanaagsan baa ayaa kaa soo horeeya. Ilaahay subxana wa tacala adigana ku rajinaya nasiib wanaagsan inaad kala kulanto, maadaama wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna ay dad shaqo badan yihiin, inaad adiguna dhinacaaga kala qabsato. Baaraka Allah fiikum, soo dhawow, Ilaahayna ha kuu barakeeyo xilka lagu magacaabay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeeri doonaa Jaamac Xuseen Cilmi, aqoon-yahan dhalinyaro ah, agaasimaha in badan ay isyaqaanaan, si uu kelmadii ku munaasibkahay noo yidhaahdo. Kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيده وحبيبه. Dhammaan marti sharafta, wasiirada, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada, wasiirka dibudejinta, hay-adaha iyo munadamaadka khayriga ee nala jooga, agaasimihii hore ee xilka maanta sabootiyaya, agaasimaha cusub, muasaskii wasaaraddan Sheekh Khaliil, dhammaan culimmada, shaqaalaha wasaaradda, waxaan idinku salaamayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, wasaaraddan waa wasaarad khayr badan yaallo. Anu shaksiyan wasaaradda waxaan ka tirsanahay gaadiidka. Marka horta nimco badan baa halkan ku haysaanoo dad badan baa saluga wasaaraddan oo yidhaahda A iyo B iyo wasaaraddani waxa ma xagga Ilaahay baa ka tihin. E waa camalkii aynu soconnay, dad muslimayn nahay, dad aakhira ku xisaabtamayay nahay. Wasaaradaha kale haddaad tagto subaxdii, dee hawlo kale indhaa lagu kala furaya, laakiin idinku waxaa laga yaabaa kitaabkii Ilaahay, masaajidkii ugu weynaa, acmaal badan oo khayri ayda ag taala. Markaa nicamku markay ag yaallaan bini-aadanku ma dareemee, waa nimcooyin badan baa haysataan. Horta taa ku faana. Ta labaad, agaasimahan cusuba laydin keenay, lacalla wa casa kolle madaxweynuhu wuxuu halkan u keenay dee khayr badan. Ninka halkan la keenaa waa nin dee xagga minallaahida un dee laga doortay. Waa team reer Suudaan baan islana. Suudaan dee marka la yidhaahna waxaan u malinayaa maskaxda dadka markiiba waxa kusoo degdegaysa meel diintii iyo dacwadiiba ay biyo dhigeen oo ka mida dalalka iminka Kole dhib bay ku jiraan hadda. Ilahay waxaanu ka rajeynaya Ilahay dhibtaa ka saaro. Marka kolley ninka laydii keenay waanu rafiiqnay. Qofku waxaa la yidhi ma rafiiqdeen, jid ma marteen, jidii ma la cuntay. Waxaan u malanayaa madaxweynuhuna waxaa la odhan jiray ahlumaka adraa bishicaabiha. Kolley isagaa madaxweynuhu soo dooro yidhi warniyo wasaaraddii diintii awqaaftaan kuu dooray Cabdallow. Marka waaba barako badantihin haddaan qof kaloo meel kale ka soo baxay laydii keenino ama Uganda ama Etoobiya. Markaa kolley qof khayr badan oo madaxweynihiina uu soo dooray baa laydin keenay. Culimmada ama wasiirkii kasii horreeyey iyo wasiir ku-xigeenkuna dee waxaan filayaa anuu shaksiyan waa sheekhii koowaad ee siyaasadda ku dhiiraday wasiirka diinta iyo awqaafta haysataa. Dadkeenana in badan baa maskaxdooda waxaa ku jirta iyagoo bannaankaa fadhiya odhanaya war waxaa la wanaajiyey, waxaa la wanaajiyey, siyaasaddiina ma soo gelayaan. Waxaan u malaynaya waa awal shakhs daaciya sheekha siyaasadda saa ugu soo dhiiraday. Marka waxaan rajeynaya war bal culimmaduna siyaasadda intaa iyo in ka badanba ha ku soo dhiiradaan. Wasaaraddani kelmadu mar yidhi sheekhuba aada loola yaabo, la yidhi shaqaalaheedu waa 4.5 million. Anna maanta waxaan kusii darayaa war wasaaraddani 100% bay ummadda u adeegtaa. Hadda waa 100%. Wasaaradaha kale waxaa laga yaabaa inay midiba in yar u adeegto. Taa gaadiidku barh ka mida bulshadii bay u adeegtaa, ta waxbarashadu barh ka miday u adeegtaa, tan caafimaadku barh ka mid a. Tani maa min beyt muslim ilaa wasaaraddan mas-uuliyad baa ka saaran. Innagoo dhan bay mas-uuliyad inaga saaran tahay. Oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam mar hadduu dhintay, saxaabadii meesha ka baxeen, salafkii meesha ka baxeen, dadka la rabo in dacwaddii ay sii anba qaadaan dee waa inteenni. Waxaan u malaynaya malaa dhalinyaradu ma dareensanay mas-uuliyad inaga saaranto, waynu soo toosnaa, waynu seexanaa une, laakiin mas-uuliyad weyn baa inaga saaran. Waxay ka shaqaynayaan kitaabkii iyo qur-aankii, hadday tahay daryeelkiisii, hadday tahay daabacaadiisii, hadday tahay tandiimintiisii. Waxay ka shaqaynayaan cibaadaadkeennii aynu gudanayni. Marka waxaan kusoo koobayaa war hawshan haysaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ka haysaan waa cibaado, shaqo keliya maaha. Anna wasaaradaha kale shaqooyin baanu ka haynaa oo hawlo kale adduunyaha lagu mashquulsay. Waar idinku cibaadada ka shaqaysaan, Ilaahay u mahadnaqa, nimcadana dareema. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay aqoonyahanka aada agaasimi hore uga hadlay ee rafiiqa la noqday Khaalid ayaa iyar ka odhanayaa kooban. Khaalid waxa uu ahaa agaasimihii shaqaaluhu ay qiimo lahaayeen oo dhammaan ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya saaxiib ul ah. Agaasimo waxee agaasimo guud oo aan isla weyneyn ama aan qab ku jirin. Runtii nusu saacayn ka soo nusu saacayn jirin oo agaasimayaasha markaa socdaan oran jirin ka soo nusu saacayn. Marka waxaad arkaysaa inuuna shaqaalaha agaasimo guud oo ka sarreeya oo iskaga dhigi jirin. Agaasimo guud oo ixtiraam badan buu ahaa. Agaasimo guud oo aan shaqaaluhu wakti gaar ay soo galaan xafiiska aan lahayn oo wakti walba open oo ay shaqaaluhu u ahaayeen. Saacadaha shaqada waxaan ku xasuustaa 6dii aroornimo waxaan israa soo dheeree dumarku markay xaarayaan isagoo kaa soo horreeya jira agaasimiho jooga, duurkiina waan kaga raweexi jirin. Markaasaan oran jiray agaasimo inta nusu saaca ayay kugu taaganta ma qadayn ma qadadii waan iska daayay. Kamadaas oran jiray qadadii waan iska daayay. Waxaan u yeeri doonaa xubin ka mid ah guddida xuquuqul insaanka oo ku hadli doonaa afka guddigaasi, Maxamed Xasan Cali bay soo istaagi doonaa insha Allahu suu kelmad kooban u yidhaahdo. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan si guud u salaamayaa martishaafta kasoo qayb gashay munaasabadan xil wareejinta ah ee aynu maanta xilkii ugu kala wareejinayno agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha cusub. Agaasimaha hore waxaan leeyahay Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in uu meel odhan maayo meel ka wanaagsan, laakiin uu mar labaad xukunka ama xukuumadda dib kugu soo celiyo. Agaasimaha cusub runtii intii aan ka odhan lahaa waxaa ka yidhi Jaamac. Wuxuun baa se xusayaa oo aan isleeyahay halkan waa loogu soo xushay waa qof akhlaaq leh. Qofkuna hadduu akhlaaq leeyahay wax nolosha badankeedu way u dhamaystiran tahay. Waxaa kaloo aan isleeyahay halkan waxaa lagu soo xushay qolada reer Suudaan waxaa lagu xantaa inaanu nahay dad dhegaysiga u saaxiiba oo kala duwanaanshaha dadka qiimeeya, maadaama wasaaraddani ay u adeegto dad fara badan oo kala afkaara laakiin isku diina, in uu yahay qofkii Dadkaa faraha badan leh u xaqsoori lahaa, dhegaysan lahaa, isku wadi lahaa. Waxaan u rajaynayaa runtii xil gudasho wanaagsan, waxaanaanu ka qabnaa rajo wanaagsan iyo inuu xilkiisa si qurux badan uga soo bixi doono. Hadalka dheerayn maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baanu idiin salaamaynaa. Bahdeeda reer Suudaanna si weyn baan ugu hambalyeynaynaa ninka la dhahdo Cabdalle. Cabdalle markuu Suudaan nala joogay hal erey baa lagu xusi jiray ama la odhan jiray oo magaciisa lagu diri jiray. Kolley imika shiikh buu ku darsan doonaa, laakiin zaciimkaa la odhan jiray, azaciim. Marka hogaamiyuu ahaa halkaa markuu joogay. Halkana waxaan rajeynaya inuu hogaaminta halkii kasii wado. Macalinkayga oo runtii iga mudan ixtiraam iyo sharaf oo ah qof karaamaysan, Sheekh Cabdallah, labaduba waa laba Cabdalle, labaduba waa raacaynaba. Marka isagana runtii waxaan u rajeynayaa inuu halkii kasii wado tubtii toosnayd ee wasaaraddani ay muddadii u dambeysay ku socotay, oo aan odhan karo waa wasaaradda ugu qaalisan wasaaradaha Somaliland, waana wasaaradda ugu shaqada badan leh. Khayr badan baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay xubintaa ka tirsan xuquuqul insaanka. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu nasiib bay leedahay. Horta Sheekh Cabdilaahi oo marka hore xabiibul malaayiin ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, hadduu maantana asxaabu Suudaan helay oo Ilaahay ku manaystay luuqadda Carabiga, wasaaraddii samadaha iyo diyaaradaha agtooda istaagi doontaa baan rajaynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mas-uuliyiintii qarankeen gelaynaa. Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac ayaa isoo istaagi doona insha Allah kelmadii ku munaasabka u yidhaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir Saleebaan, wasiirka dibudejinta, culimada, mas-uuliyiinta qaranka, hablaha, dhammaanba waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladan qiimaha badan leh labada agaasime, agaasimaha cusub iyo agaasimaha hore xilka lagu kala wareejinayo, waan soo dhaweynaya agaasimaha cusub. Agaasimaha kalena waxaan leeyahay intii aad soo shaqaysana Ilaahay waxa weeye miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Iminkana waxa weeye waanu kusii ducaynaynaa meel kaloo waxa weeye iyaduna la khayra ama ka khayr badan. Kule dee diintii horaa loo sheego, waxaa la yidhi meel ka khayr badani mama jirteen. Ilaahay waxa weeye adigana ha ku geeyo. Intaa kadib horta waa kaftamayaayo, wasiirkii iyo agaasimihiiba waxay noqdeen deegaankii layga soo doortay. Markaa balaaba haddii laydin soo garaaco oo lambar 438 laydinka soo garaaco oo laydin yidhaahdo bishii waa la arkay, Buurdhaab baa laga soo sheegay, waa soomaysaa. Intaa kadib agaasimaha cusub markii la magacaabay buu yihi, war diintii awqaaftaa lay magacaabo. Waxaan ku yidhi dee malaa madaxweynuhu wuxuu ogaa aabbahaa inuu 40 sannadood in ka badan qur-aanka dhigayay oo inaad ina macallin tahaye, macallinkiibaa kuugu qoraa. Markaasuu yihi, wallahi maya, kuma qorin. Masaan ku haddaa waa la socday. Intaa kadib wasaaraddani waa wasaarad ballaaran. Cidda tidhaahda waa wasaarad yar waxa weeye waana fahmin. Waa wasaaradda ugu ballaaran geyigeenna. Mas-uuliyad fara badan baa saaran. Anigu xildhibaan baan ahayoo dee golaha iyaga shirguddoonka mooye inta kale waa nuun u kala dareeraayo, dabeedna waa isdaba maraaye, waxba nalooma kala wareejiyo. Marka had iyo jeerna xeerarka iyo dastuurka aanu dee waxa weeye inta badan akrinaa. Qodobka shanaad ee dastuurka farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran dowladdu waxay oogeysaa shacaa'irta diinta islaamka, waxay kaloo fulinaysaa axkaamta shareecada islaamka. Cidda waxa weye dowladda u qaabilsanina waa wasaaraddan. Marka waxaa laydinka doonayaa ka wasaarad ahaan, waxaynu ognahay maanta dalka ardayga sita shahaado dugsi sare darajuu ka leeyahay dalkeenna oo lagu shaqaalaysiiyaa. Ka shahaado jaamacadeed sitana isna darajuu leeyahay lagu shaqaalaysiiyaa. Waaya ardayga 10-ka jise qur-aankaa yaqaanaa Derajadee buu ka leeyahay? Ka 20-ka jis yaqaanaa derajadee buu ka leeyahay? Waynu naqaanaa derajaduu ka leeyahay, Ilaahay baa sheegay iyo rasuulkiisii, laakiin ka dowlad ahaan derajadee buu ka leeyahay? Ka 30-ka jis yaqaana ee xaafidul qur-aanka ay derajadee buu ka leeyahay? Ka yaqaana waxay ahayd 5000 xadiis isagu derajadee buu ka leeyahay? Inaynu taas weydiino oo siyaasaddeedii iyo istaraatiijiyadeedii aad la timaadaan oo ka gole ahaanna aanu waxa weeye idinkala shaqayno ayaa laydinka baahan yahay, inagoo dhanna looga baahan yahay, qarankana looga baahan yahay, idinkaasay uga mas-uula. Waxaa kale oo aan jecelahay inaa waxa weeye wax laga qabto qur-aankii. Waxaad moodaa inuu baryahan dambe barashadii la baranayay yaraanayso. Taana waxaan u arkaa inay koosgaraynayso oo ay sababtay carruurteennii oo aynu gelinkii hore ee iyo subaxnimadii wax la baran jirayna dugsiyada u dirro, gelinka dambena inaano qur-aanka soo barta oo aynu malcaamadii u dirro. Labadana qur-aankaa horeeya. Ardayga isagoo daalanba oo ilmihii daalan oo saakoo dhan juquraafiyad iyo saynis iyo xisaab iyo wax loo dhigayay ayaynu odhanaynaa gelinkii dambe markuu qadeeyana haddana malcaamadda qabo. Laakiin muhiimiyaddu waa inuu malcaamadda ku horeeyo, qur-aanka barto. Marka uu qur-aanka barto, ay labada gelin haddii mid loo dirayo, ka dambe waa inuu iskuulka loo diraa. Taas waxay keenaysaa in qur-aankii aynu carruurteenna barro, oo waxa weeye haddaynu qur-aankii la tacalimo oo la qabto oo carruurteennii aynu ku tarbiyadayno oo ay bartaan isaga, inta kaleo dhan way fududaanaysaa. Markaa sidaynu qur-aanka barashadiisa kor ugu soo qaadno waa inaynu waxa weeye arrimaha ka duullaa. Ka wasaarad ahaanna dee istaraatiijiyadeedii iyo siyaasaddeedii qaranka iyo xukuumadda iyo dalkaba idinkaa u matala. Dee dacwad baa ka shaqaysanaysaa, dacwatu nnaas ilallah. Ilaahay waxa weeye dee halkii 4 milyan iyo bar malaa kama badan Somaliland, waa ilaa 6 milyane. Shaqaalahaagu intaa wasiir waa ka badan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, marka la yidhaahdo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan qabaa annagu golo ahaan horta mar horena miisaaniyadda waanuu kordhinay, iminkana waa kala guure. Haddii qarashku idinku yaraado xagga golahaanu idinkala shaqaynaynaaye, waxa weeye shaqada labalaaba oo shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay xildhibaanku. Sheekh muxtariba, intayna wada hadda soo dhan Soomaali baynu hayne, ina dhegaysanayay, ina dhex fadhiyey, kana socda hay-adaha la shaqeeya wasaaradda diinta iyo awqaafta, ayaan u yeeri doonaa Raabidat Alcaalam Alislaam. Tafadal Master Mustafa Muflix.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. معالي وزير الأوقاف ومعالي وزير الأوقاف الأسبق وأصحاب المعالي الوزراء، الحضور الكرام، كل باسمه ورسمه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا اليوم الذي أتشرف بحضوره هو يوم تكريم وتشريف، ويوم تهنئة لمن سبق بما فعل. أسأل الله تعالى أن يتقبل ممن سبق، وأن يوفق الوكيل الحالي الأستاذ عبد الله محمد يوسف، أن يوفقه لما يحبه ويرضاه. وحقيقة كلنا يعرف أن وزارة الدين والأوقاف هي من أهم الوزارات، وإن كانت كل الوزارات مهمة، فوزارة الدين والأوقاف أهميتها أنها تتعامل مع شريحة واسعة من المجتمع، بل مع المجتمع كله، فهي تتعامل مع الأئمة والخطباء والدعاة والداعيات ومحفظي القرآن. إذن هي تتعامل مع العقول، فلذلك كانت أهمية هذه الوزارة أهمية عظيمة جدا. نسأل الله سبحانه وتعالى في هذا التغيير الجديد أن يكون بدم جديد، وأن يكون بعطاء كبير ويلحظ لأنه وزارة الدين والأوقاف حقيقة تعاملت معها من أيام معالي الدكتور الشيخ خليل، هي وزارة معطاءة، فنحن المنظمات الدولية العاملة في صوماليا.
Baaraka Allahu fiik. Iminkii haatan waxaanu yeedhi doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo wasaaraddan si weyn u nuuriyey tuu joogay, iminkana aan wasaaraddaba ka fogeyn, la taliya, tusaaleeya. Soo kusoo dhawow, macalin wasiir Sheekh Khaliil.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda diinta waqaafta, wasiir ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada iyo guurtida hadday joogaan, dhammaan akhyaarta culamaa udiinka ee sharafta badan, hablaye namaba, waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan joognaa xaflad qiimo badan iyo guri Ilaahay oo qiimo badan oo aynu laba mas-uul oo qarankeena usoo shaqeeyey una shaqeyn doona aynu xilka u kala wareejinayno ama ka markhaati noqonayno xil wareejintooda. Waxaa runtii aan ugu horeyn u mahadnaqayaa xubnihii wasiirku u magacaabay qabanqaabada xil wareejintan oo sidaa quruxda badan inoogu soo agaasimay xafladan sharafta leh. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa agaasimihii hore Khaalid Ibraahim oo runtii laga soo sheekeeyey qiimaha uu lahaa iyo waxtarkii u geystay muddadii koobnayd ee wasaaradda joogay. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka abaaliyo wixii kheyr ee u shaqaystay, Ilaahayna u wafeeyo inta uu hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala meel ku habboon oo qiimo leh oo adduunya aakhiraba anfacda Ilaahay subxana wataala u gaarsiiyo. Agaasimaheenna cusub Khaalid Cabdilaahi ama Cabdallah Maxamed Yuusuf oo runtii laga sheekeeyey qiimaha uu leeyahay iyo aqoontiisa, iyo runtii qofka ay Suudaan tagaa wuxuu ka dhexlaa adadeyg iyo dulqaad. Waa dhul cimiladeedu aada u kulushahay oo inaga duwan. Nin ka adag oo nin dhaafay ayaa horta ka soo baxa kala soo qalanjabiya. Waxaan rajeynaynaa wasaaradduna dad fiican oo qiimo badan baa kaga soo horreeye oo runtii dabacsan oo culimo leh. Adiguna maanta culimmadii unbaad ka mid tahay, sidaa uu sheekh zaciimka lagugu bixiyey, halkana sheekh baad la magac bixi doontaa insha Allah, oo Sheekh Cabdalla unbaa lagu odhan doonaa, waayo dee shuyuukh baad xukun tahay oo ka mas-uul tahay. Hawshaaduna waa hawl culus oo ballaaran. Waxaa tahay mashiinkii wasaaradda ayaa tahay, garbihii aad ku dooleysay oo iyo taayiradiina waxaa kuwaa shaqaale weynaha iyo gaar ahaan xubnaha agaasimo waaxyeedyada. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna waxay ku yihiin hagayaashii ku hagayey ee dariiqa ku toosinayay, adna suukaantii baad haysaa. Marka waa gaariga isla jaan qaadaya ayuunbaad wada tihiin. Waxaanu ku rajaynaynaa shaqo wanaagsan, Ilaahay subxana wa taala inuu kula kulmiyo. Waad haysataa dad fiican wanaagsan oo dadaalkaaga uun eeganaya. Kolba sidaa aad shaqaanta u kaxaysana ayuunbay noqonayaa uun inta ku hadhee kale ee kugu xidhiidhsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu iskaa garab taagno, sida kheyr kale kula shaqeyno. Dhammaan wasiirada iyo xubnaha aynu shaqaalaha guud ahaan, rag iyo dumarba, waa dad aada iyo aada u qiimo badan. Wasaaraddan runtii waxay muddo badan la soo rafaadaysay sidii qur-aanka hor loogu yeeli lahaa. Marka xildhibaankii qur-aanka runtii aada ugu soo hadal qaaday ee yidhi qur-aankana aynu hormarino. Waa sidaa sheegtay, waajib bay nagu tahay, gaar ahaan anagu dee wasaaraddu fulinta ay qaabilsan tahay, laakiin xeer dejinta iyo nidaam samaynta xilxilka weyn wuxuu saaran yahay xubnaha golaha wakiilada iyo golaha guurteeda. Runtii inay isgarab taagaan wasaaradda oo dhinac walba ka caawiyaan baa loo baahan yahay. Wasaaradduna runtii bishuun ma egtay Ramadaan tahe. Anaa lagu dacaadeeyey 2010-kii markii wasiirka laga dhigay ayaa la yidhi, "Arabow, Bishii ma aragteen? Maantana Cumar bishii ma haysaan baa ladin odhan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa markaa dacaayadaas way iska caan baxdo. Wasiirka cusub yimaadaba reerkiis maa lagu yidhahdaa bisha inuu eega kheyr baanay tahay oo bisha inay dadka u eegaan sharafii karaamay leedahay. Waxaa in badan lagu celiyaa, lagu celceliyaa, wasaaraddu ee miyay tahay mise way ka hooseysaa? Waa ni waxaad ka ogaataan sidaad kolba ku qanacdo ee naftaada ku qanciso ayuunbaad noqonaysa. Marka ee baanu ku qanacsannahay, ee baynu nahay. Wasaaradduna hogaaminteedu inay dadka saa ugu sheegto, aanad wax bariino, laakiinse aad cidhiidhsato shaqadaada ee laga maarmaana insha Allah. Sidii horeba aynu u cidhiidhsanay ayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka laga sugaya insha Allah inay garbaha la kala baxaan haddii la idhahdo. Waxaasoo ciidana hadday tahay culummo iyo hadday tahay macallimiin madaaris iyo hadday tahay xildhibaano iyo aqoon-yahano runtii wada culummo ah oo xukuumaddana ka buuxa, isla markaana golayaasha jooga, aynu ka faa'iidaysano oo aynu garabkeenna dhinaca la qabsano, iyagaa horumarta iyo miisaaniyaddii wax walba inuu haya haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynaya duco aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Khaalidna xilkaa uu wareejinayo ha fududeeyo, wax Ilaahay ku farxisiiyona Ilaahay ha siiyo oo mustaqbal fiican Ilaahay gaadhsiiyo. Isla markaana Cabdalana waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaalahaaga iyo guud ahaanba xubnaha aada u timi ee ka howlgala wasaaradda diinta ee awqaafta Ilaahay subxana wataala kuu sakhiro, ha kuna barakeeyo. Ilaahayna dembigeena dhammaantiin ha dhaafo, xafladana Ilaahay naga siiyo ajar iyo xasanaad. Ilaahay baynu baraynaa sidaas. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum.
Guntiga gabagabadii baan kusii dhownahay. Waxaan u yeeri doonaa hay-adaha ugu muhiimsan qaranka, hay-ad ka mid ah hay-adaha wasaaradda diinta awqaafta la shaqeeya ee ARC, hay-adda Kuweydiga oo nagala joogo Maxamed Xuseen. Kamid yaro kooban insha Allahu biidni lmawla ha yidhaahdo, maadaama kamid hay-aduhu ay carabi ahayd, waa hay-aduhu ka hadlaya iyadoo Soomaaliya insha Allah. Kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdilaahi Baashe, wasiirkeennii hore Sheekh Khaliil, agaasimihii hore Alustaad Khaalid, agaasimaha cusub walaalkay Cabdalle, xubnaha golaha wakiilada inagala jooga, dhammaan marti sharafka halkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta xafladdan xil wareejinta lagu sagootinayo agaasimihii hore oo runtii nin aad iyo aad u qiimo badan ahaa. Haddii aanu nahay hay-adaha khayriga ah ee ka shaqeeya arrimaha horumarka ka shaqeeya, runtii aad noola shaqeeyey, albaabkiisuna uu noo furnaa xil walba, wax kasta oo fududeyn oo aan uga baahnana noo fududeynayey. Sidoo kale wasiirkeenna cusub Sheekh Cabdillaahi Baashe isagana runtii wada shaqayn dhow ayaa uu la leeyahay hay-adaha khayriga islaamiga ah. Runtiina wasaaraddani waxa ay u tahay line minister u tahay hay-adahaas islaamiga ah oo ka shaqeeya, hadday noqoto kafaalada iyo waxbarista agoonta iyo dhisida masaajidada iyo madrasadaha. Sidoo kale waxaanu ka wada shaqeynaa hay-adda tababarada dadka ducaadda ah oo iyagana aan u qabanno tababaro. Waxaa kale oo aan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayaa walaalkay Cabdalle oo runtii anuguna aan ka mid ahay raggaas Suudaan ay ku soo wada aqoonta ka soo wada cabbeen. Runtii Suudaan waxyaabaha ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah waa waddan dadkiisu ay furfuran yihiin oo ay isdhexgal aad iyo aad u weyn leeyihiin. Jaamacadaha waxay leeyihiin waxa la yidhahdo ruknu niqaash. Ruknu niqaashku waxa weeyaan qof waliba mabda'iisa iyo waxa uu aaminsan yahay ayuu soo bandhigaya. Waxaa laga yaabaa in Cabdalle uu soo arkay, uu soo joogay, iyada oo ay doodayaan oo aad arkayso Kii dimuqraadiga ahaa oo mimbarkiisa halkan dhiganaya oo ka hadlaya, kii islaamiga ahaa, kii shuuciga ahaa xataa oo doodaya. Marka runtii waddan aqoontiisu saa ay tahay oo furfuran ayaa Cabdalle uu aqoonteeda uu soo qaatay. Runtiina waanu ku kalsoonahay. Annagu waxaa la yidhaahdaa maalin dhawido tiimkaas ama dhalinyartaas Suudaan wax kusoo baratay la hadal hayey, waxaa la yidhahdaa reer Suudaan. Dabeetana qaar baa yidhi, reerkaa cusub muxuu ahaa? Marka annagu isku reer baanu nahay. Waxaana mideeyey waxa weeyaan aqoonta iyo waxbarashadaana midaysay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noqon doono intaa aanu ka filayno iyo in ka badanba, iyo inta ummaddu ay ka filayso in ka badanba mid qabta ayuu noqon doonaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu ducaynaynaa xilkaas Allah ha u fududeeyo, Allah ha ku asturo. Agaasimihii horena insha Allahu tacaala uu soo shaqeeyey, iminkana qarankiisa uu sii shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku sii siqanaa guntiga gabagabadii. Waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bini-aadamnimada, Saleebaan. Kusoo dhawaado suu kelmadii ku munaasibkaa inoo yidhaahdo Saleebaan Daahir.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud, wasiir agaasimayaashii guudi hore, kii hore Khaalid, agaasimaha guud ee cusub Cabdallah, wasiir ku-xigeenka Jamaal oo aan in badan wada shaqaynay, Sheekh Khaliil oo ahaa ninkii wax weyn ka muujiyey dee wasaaradda awqaafta, diinta iyo awqaafta, mujtamaca kale ee kasoo qayb galay, magaranaysa shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharafta kale ee hay-adaha islaamiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan annaga dee haddaan nahay golaha wasiirada, waxaa noo madaxa madaxweynaha ka sokeeya madaxweyne ku-xigeenka dee Sheekh Cabdillaahi Baashi. Isagaa qubadda noo fura, isagaa na wacdiya. Waa wasaaraddii ugu sarreysay wasaaradaha, waayo kitaabkii Ilaahay iyo dhaxalkii rasuulka ayaa haysaa, axaadiistii rasuulka ayaa haysaa. Ninka xaqa Ilaahay qabsadaana weligii mana foqriyo mana daciifo, mar kastana meel saruu gaadhaa. Cabdillaahi Baashana dee waa ninkaa muftiga ah. Labada agaasimaha guud ee cusub iyo wasiirkuna dee waxay ka soo jeedaan dee Caynabe iyo Togdheer bay ka soo jeedaan. Dee wasaaraddana kusoo dhawaada, wada shaqeeya, diinta kor u qaada, dee aayaadka qur-aankana ay dadka aada u fahansiiya. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Xadhigga Ilaahay qabsada, hana kala tegina. Haddaynu nahay islaamka, waxa weeye ninka diinta Ilaahay qabsada ee xadhigga Ilaahay qabsada had iyo jeer de waa kii dadka ugu sarreeya weeye. Waxaanu leenahay Cabdilaahi Baashana dee halkaa waxaa gaadhsiiyey dee markii hore mufti buu ahaa, nin shiikhoo muftiya oo isagoo yar dee wax soo bartay ayuu ahaa. Iminkana wasaaraddii ugu wanaagsanayd buu joogaa. Agaasimaha guudna waxaan leeyahay halkii ugu wanaagsanayd ayaa lagu geeyey ee ka shaqaynaysay ummadda Somaliland oo dhan. Waxa weeye annagu dad gaar aan xukunnaa, wasaaradaadka dad gaaray xukumaan, laakiin diinta iyo awqaaftu waxay xukumtaa Somaliland oo dhan. Wixii dee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah hadday yidhaahda ayay madax u yihiin. Inta ummad masaajid joogta iyo inta magacada dhiganaysa iyo inta islaamka ah, waa meesha dee xaqa loogu soo cararaya. Hadalka dee waan soo gaabinaya, waa loola mirin dadaala sidaa Sheekh Khaliil dee ma garanaysaa. Dee wasaaraddu markii hore dee halkii ku jiri jirtay dee waa la garanayaa, halka imika ku jirtana dee waa la garanayaa. Iminkana dee waa fuqada dhaadheer iyo shaare xamdaha bay taallaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay wasiir Saleebaan Ducaale Jaamac kelimadda qiimaha le uuna yidhi. Waa guntiga gabagabadii weyn gaadhnayba. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, Khaalid Ibraahim Xasan, si uu khudbaddii ku munaasibka ahayd halkan noogu yidhaahdo. Kusoo dhawow, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ugu horeyn Ilaahay baan umahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, inagoo caafimaad qabno oo nabada isu keena. Wasiirka wasaaradda diintii awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diintii awqaafta, agaasimaha guud ee cusub ee xilka la wareegaya, Xildhibaanada golayaasha qaranka, hadday tahay guurtida iyo hadday tahay wakiilada, bahda culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda la shaqeysa, bahda kale hay-adka hoostaga wasaaradda la shaqeeya, wanaag farista iyo mukhaadaraadka iyo jamciyadaha hablaha kale la shaqeeya, jamciyadaha madaariska iyo macaayidda, shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashu waa madal xil wareejineed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan wareejinayo mas-uuliyad culus, ammaano culus oo dhakada iga saarnay. Waxaan ku faraxsanahay insha Allahu tacaala inaan si habboon u wareejinayo, madal munaasibana ku wareejinayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka cusub ee muddada kooban wada shaqeynaya wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, oo runtii ah qof furfuran, shaqo yaqaana, muddadii aan wada joognayna si fiican runtii aan isu fahanay, shaqaduna isku kaaya dhacday. Aan u rajaynayana inuu yahay shaksi ka soo muuqanaya wasaaraddan muddadii koobnayda uu joogayna waa halabuur cusub iyo qorshe cusub iyo dhiig cusubba la yimid, diyaarna u ah inuu shaqada kor u qaado sii wado. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Jamaal, oo ahaa runtii shaksi wanaagsan, dun fiican, karaamo iyo ixtiraamba badan, isagana sidoo kale waa mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta oo isagu imika horey hortay xilka wareejiyey, laakiin runtii muddadii aan wada shaqaynaynay si wanaagsan aan wada shaqaynay. Waxaa xusid mudan wasiirada aan wada shaqaynaynay inaanu marna khilaafna soo kala dhex gelin. Aan muddadaan wada shaqaynaynay aan u wada shaqaynay si ixtiraam leh, kalsooni leh, kala dambayn leh iyo shaqada hore u socota. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasimayaashii waaxyaha wasaaradda ee sidii runtii la-aantooda aanay shaqadu qabsoonteen, oo iyaguna si habboon oo hufan iila shaqaynayey, ahaana baalashii aan ku duulayey muddadii aan xilka qaranka hayay. Waxaan sidoo kale iyagana mahad kala siinayaa shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii shaqadaas si habboon iigu soo dhaweeyey, iilana shaqeeyey. Runtii muddada aan shaqada joogayna shaqadu si fiican u qabsantay. Waxaan sidoo kale halkan ka xusi doonaa muddadii koobnayd oon joogay wixii qabsoomay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, oon isaguna halkan mahad kale uga mahadnaqayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ii magacaabay xilka wasaaradda diinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta 22-kii Abriil 2024. Waxaan madashan oo kale xilka kula wareegay Abril 30-keedii 2024. Waxaan xilka kowsadoon la bilowsaday bishii May. Waxaan iyadana wareejinayaa xilka maantay tahay 20-kii bishii koowaad 2025. Tirada farqiga ama cadadkaa u dhexeeya marka la qiyaaso waxay noqonaysaa muddo 9 bilooda. 9 bilood runtii waa wakti kooban markaad waqti ahaan eegto. Waktigaa waxaa ku jiray olole iyo xaaf culus oo runtii isjiirjiirkeeda culayskeeda lahayd, laakiin muhiimkayagu annaga wuxuu ahaa inay shaqadu qabsoonto oo shaqada qaaranku qabsoonto, laakiin ololihii waktigaa socday focuska maanaan siinayn, waayo waxaan uga shaqaynaynaa waa diin. Diintu waxay maamushaa ummad kala duwan oo waxa weeye dadkii diinta u shaqaynayay karaamada lahaaya. Marka haddaad adigu durduriso oo dadka hor durduriso, maamulkaaguna Wuxuu noqonayaa waxaan hoggaansankiisu jilicsan yahay, maadaama ood adigu ka leexatay dariiqii ku habboonaa shaqada diinta. Markaa sidaasay tahay, waxaanu ku ilaalinaynaa dadka si ay diinta iyo waxa weeye arrimahoodu aan u noqono kuwa u dhexa oo dadka hagi kara oo dadku dhegaysan karaan, inaanu ka ilaalino wixii ololo iyo buuqa. Weliba wacyigelin baanu ka qabannay inay dadku si ixtiraam lana u codeeyaan, waxa weeye qofkuna uu buuq la'aan ku codeeyo. Runtii doorkaasna iyaguna door buu ahaa. Muddadaa 9-ka bilood ah ean xilka joogay, waxaa ii qabsoomay oo noo qabsoomay ka wasaarad ahaan, wasiirkan iyo wasiirkii horeba, waxyaaba la taaban karo oon mid iyo laba ka soo koobayo, waayo shaqadu waxay ahayd mid socota oo daily activity ah. Haddaynu doonno inaynu akhrino oonu soo bilowno, waxaynu ka gayoonayna maaha, laakiin waxyaabihii qabsoomay ayaan mid iyo laba jecelahay inaan ka taabto. Waxaan ku bilaabayaa oon horreysiinayaa waxaa muhiim ahayd wasaaraddu, maadaamay wasaarad diineed tahay, in ay dadka ehelkeeda diinta u ah ay sida ula shaqayso oo waxa weeyaan wax ku soo celiso oo u faa'iideyso. Taana oo ka duulaynaa, waxaanu la kowsanoonu bilownay tababarka macallimiinta madaarista, oon filayo muddadaan joogay ilaa lix tababar inuu noo qabsoomay oo gobollada dalka ee kala duwana. Waxaa isaguna qabsoomay oo muddadaa noo qabsoomay qorshihii wasaaradda ee 5ta sanaha oo isaguna ku jira faylka xil wareejinta. Waxaa isaguna soo gabagaboobay oo barbilowgiis nooga horreeyey manhajkii macaayidda diiniga ah oo isaguna gebagaba ah, oo insha Allahu tacaala mudane agaasimo guud adiyo wasiirkuba isla eegi doontaa. Waxaa sidoo kale aanu taarkiga saarnay oonu waxa weeyaan mudnaanta siinay shaqaalaha. Shaqaalaha iyaga laftigooda waxaan isku daynay inaanu dhiirigelino. Waxa u maqan dhiirigelin aan u samayno shaqaalaha siday waxa weeye u kala mudnaayeen. Taana insha Allahu tacaala adigoo jooga ayay waxa weeye ku iman doontaayoo way gudubtay, laakiin waxa weye hawl kaa horeysay oo qabsoontay iyadana waxaad ku darsan doontaa hawlaha. Laakiin xafladdii abaalmarinta ee shaqaalaha umaanaan qaban, laakiin dhiirigelintii baanu u dirnay. Waxaa qabsoomay oo iyaduna sidoo runtii kale aanu samaynay tababar shaqaalaha laftigiisa oonu xirfadooda gaar aanu kor ugu qaadnay. Waxaanu samaynay kormeer ka mid ah xafiisyada wasaaradda ee gobollada dalka. Waxyaabahaasoo dhaniba iyo waxyaabo kale oo badani way qabsoomeen. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa noo suurtogeliyey, waa ugu mahadnaqayaa runtii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mudane agaasimo guud, waxaan maanta kugu wareejinayaa xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta oo ah xil dastuuriya. Xilka agaasimaha guud waa mashiinka wasaaradda, waxaana uu yahay lafdhabar qaranka oo dhan. Haddii agaasimaha guud shaqadiisi toosto, dhammaan wasaaradda oo dhan shaqadeedu way toosaysaa. Haddii agaasimaha guud shaqadiisu qalloocatana, dhammaan waaxyihii iyo shaqaaluhuba way qalloocsamayaan. Waayo waxa weeye agaasimaha guud waa madaxa waaxyaha. Waxaad akhrisan doontaa insha Allahu tacaala xeerarka dalka ee mudnaantay siiyeen agaasimaha guud waajibaadkiisa. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaale dhan tiradoodu tahay 259. Waxaan kugu wareejinayaa hantidii maguurtada ahayd ee wasaaradda. Waxaan kugu wareejinayaa hantida guurtada ah ee wasaaradda. Waxaan kugu wareejinayaa xafiisyadii iyo agabkii wasaaradda oo dhammaystiran. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad culus oon muddo badan soo hayay, Ilaahayna igu asturay. Muddadii aan hayayna ammaan mooyaane aanan ka arag wax iga ceeb sheeganaya. Taasna wax Ilaahay ma loogu mahadnaqo. Aad baan Rabbi aan ugu mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala.
Kolley ammaan badan halkan waa layga ammaanay, wixii aan lahaana waa yeesha, wixii aan lahaana Ilaahay idinka cafiyo. Runtii mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad culus. Waxaa kaa soo horeeya agaasimayaal tababaran, shaqaale tababaran oo shaqada kor kula qaadi doona. Waxaan kuu rajaynaya inaad shaqaalaha ku xidhnaato, inaad dhegaysato, inaad waxa weeye iyaga intaad go-aan qaadan la tashato. Markaad shaqaalahaaga la tashato, talada inaad la wadaagto ama curinta aad la timi ama shaqada taalla inaad wasiirkaaga kula noqoto intaad go-aan qaadan, oonaad wasiirkaaga hortii go-aan qaadan. Waa taana waa kugula talinaya. Wasiirkuna muddadaan la shaqaynayey runtii waxaan ku bartay qof wanaagsan, aada u furfuran, shaqayaqaan ah. Runtii wasaaradda diinta iyo waqaaftu waxaa la yidhi dhaqaalaheeda hooseeya, laakiin dhaqaale wax ka qaalisan ayay leedahood la wareegi doontaa. Waxaa dhaqaale ka qaalisan diintii islaamka ood waxa weeye dadkaad maamulaysaa waa dad ehlu caqli walcilmi ah, waa dadkii u mudnaa ee u sharafta badnaa ummadda. Dadkaa markaad maamusho ee dadkaa la shaqaynayso, waxa weeye uma baahnid meel shilimaad yara ordayo, laakiin waxaa lagu dhiibay dhaqankii iyo diintii iyo qiyamkii ummadda. Sidaa la asrigeed, mudane agaasimo guud waad ka duwan tahay agaasimayaasha guud ee kale wasaaradaha, waayo tallaabo kasta ood qaadaa waxay leedahay fiirsi gaara, waxay leedahay mid ka duwan dee wasaaradaha kale. Wasaaradda diintu runtii waa wasaaradda qiimaha leh ee laga sheekeeyey oo ayna soo koobi karin, waa wasaaradda baaxaddaa leh. Hadalkii wasiirka ee antii dhaweytoole uu ka yidhi 4 milyan iyo bar baa u shaqeeya, waa hadal xaqiiqo ah. Waa sidaa, maadaamaynu nahay dad islaama, wasaaraddu miisaankaa iyo culayskaa bay leedahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu asturo xilkaa. Waxaana insha Allah ballan qaadaya wixii aad iga baahato inaanu kula garab taagannahay, oo waxa weeye aanu talo iyo tusaaleba dee kaama dheeri, diyaar baanu kula nahay. Runtii wasaaraddu waa wasaaradda qiimaha leh, waa shaqaalaha leh, tayadaa leh. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad ka soo bixi doonto, Allana kuu fududayn doono, khayr badanna waa kuu rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u yeeri doonaa soona dhaweynaynaa kuna soo dhaweynayaa madasha agaasimaha guud ee cusub, Cabdalle Maxamed Yuusuf, si uu kelmadii ku munaasibka halkan ugu yidhaahdo. Ku soo dhawaa agaasime, aada laga soo dhaweeyo agaasimaha guud.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka diinta ee awqaafta, wasiirkii hore diinta ee awqaafta, wasiirka dib u dejinta iyo xubnaha xildhibaanada inagala jooga iyo dhammaan marti sharta kale, shaqaale weynaha diinta iyo awqaafta. Waxaan idinku salaamaya dhammaantiin salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore mahadoo dhan waxaa iska leh Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ii ogolaaday ay siiyey fursaddan aan idinku hortaaganahay maanta. Mahadoo dhan isagaa iska leh. Mahadda labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, faqaamat ara'iis Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday xilkan wasaaraddan sharafta ee karaamada leh ee ka shaqaynaysa umuuraha diinka. Waxaan si qoto dheer u fahansanahay miisaanka iyo muhiimadda wasaaraddan ku aadan ilaalinta horumarinta diinteenna suuban iyo ka faa'iidaysiga awqaafta si loo taageero bulshada. Shaqadan halkan ka qaban doono waxaan xoogga saari doonaa ilaa xoojiyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan akhlaaqa, midnimada, ilaalinta dhaqanka diinta islaamka. Waxaan ku dadaali doonaa in awqaafta dalka loo isticmaali doono horumarinta adeegyada bulshada, iyadoo lala shaqayn doono qaybaha kala duwan Bulshada iyo dowladdaba. Waxaan hubin doonaa in dhammaan shaqaalaha wasaaradda, hay-adaha iyo hay-adaha kale la shaqeeyaba ay yeeshaan wada shaqayn joogtaa si loo gaaro ujeedooyinka qaranka. Waxaan sare u qaadi doonaa xiriirka wasaaradda iyo ururada caalamiga iyo diinta iyo awqaafta si aan uga faa'iidaysano khibradaha iyo taageerada ay bixiyaan. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan u adeegi doono qaranka si daacada iyo hufnaan cadaalad leh. Waxaan ku dadaali doonaa inaan bulshada ugu adeegi doono si waafaqsan shuruucda mabda'a diinta Islaamka. Wasaaraddan barakaysan ee karaamada le, waxaan rabay halkan inaan ka sheego, anugu waxaan kusoo koray guri macalin Qur-aan. Aabbahay wuxuu ahaa in ka badan 40 sano macallin Qur-aan. Sidaa awgeed waxaan noqon doonaa, insha Allah, min almunansariina jimciyat alqur'aan alkariim wa tacliim alluga alcarabiya. Qof waliba guriga uu kusoo koray ayuu yeelaashaa biyaadaysa. Waxaan kaloo idinka codsan lahaa dhammaantiin inaad iigu ducaysaan in Ilaahay ugu asturo xilka weyn ayaan qaaday. Hadalka waxba sii dheeraa maayo, waanaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane Jamaal. Kusoo dhawow, sacaadatu wasiir.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sala allahu cala Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan barakaysan, u horeeyo wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirkii hore Sheekh Khaliil, dhammaan shaqaalaha halka jooga oo diinta iyo awqaafta ah iyo martidaba, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaflad qaaliya, waxa weeye xaflad la yimaado xafladdii ugu qiimaha badnayd. Waa diintii oo aynu kala wareejinayno labada agaasime guud, Khaalid oo ahaa nin qaali ah runtii, oo markii aan u nimi annagu waa cusbayna shaqaale aan u nimi, aada iyo aada ay uga mahadnaqeen shaqadiisii iyo siduu la joogay iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii. Agaasimaha cusub Mr Khaalid isagana waxaan ka rajayneynaa, agaasimaha cusub ee Cabdalle waxaan ka rajayneynaa insha Allahu sidii Khaalid oo kale inuu u noqdo shaqaalaha iyo wasaaradda insha Allah. Waxaan kaloo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa adda ah, waan salaamayaa oo taagan iyagana waa salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo salaanta, halka hadda waxaa inoo socdaa dee duca inoo socota, masaajidka baynu joognaa. Meel la tago oo lagu ducaynayona dee wax ka wanaagsan ma jiraan, alxamdulilah weeye. Isna waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdalle, Ilaahay xilka ha kugu asturo, soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Khaalidna waxaan leenahay, Khaalidow, wanaaggaagi waa la sheegay, wax badan baa lagaa sheegay, insha Allahu cidla dhici maysid, waadna nala joogi doontaa insha Allah. Wixii tala ah iyo wixii khibrada aada leedahay, sidaa dee uu noola joogo Sheekh Khaliil oo kale aad noqon doontaa insha Allah. Waa hee diinta loo wada shaqeynayaa, cid walbana diinta waxay gashato baa muhiim u ah. Diintana waa sidaa uu sheegay wasiirkeenu oo yidhi 4,500,000 baanu u nahay bahalkii iyadoo ugu sarreysa wasaaraddu. Qaar baa yidhi maalintii aniga laygu soo magacaabay xaggee laydin geeyey? Dee diintii baanana geeyey, maxaa ka sarreeya diinta? Diintu iyada ugu sarreysa, wasiirada iyada ugu sarreysa, meel walba iyada ugu sarreysa. Ee bay noqon doontaa insha Allah. Wixii ay ka dhimanna waa la dhamaynaya haddii lahaa iraado. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane Cabdilaahi Jaamac Daahir. Ha kusoo dhawaado si uu Cabdilaahi Baashe kelmadda ugu munaasabkaada ugu yiraahdo madasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan salaamayaa una mahad celinayaa marti sharafta qaaliga ah ee maanta munaasabadan ka soo qayb gashay iyo shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo munaasabaddu ay tahay xil wareejinta agaasimihii guud ee wasaaradda iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bini aadamnimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo mudanka kale ee halkan fadhiya, hay-adaha islaamiga ah ee la shaqeeya wasaaradda diinta iyo awqaafta oo maanta ay nagala soo qayb galeen, Raabitat Alcaalam Alislaami, Doctor Mustafa, iyo hay-adda ARC ama Mujamac Alkuwait Alkhayri. Aada iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Waxaa mahad mudan guddigii qabanqaabada ee shirkan quruxda badan iyo xilwareejintan quruxda badan iyo farsamadan quruxda badan soo agaasimay ee soo abaabulay, oo aan ogahay inay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey hurdadooduna ay yarayd, shaqadooduna ay badnayd. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka wasaaradda. Hadalkii dee nuxurkiisii iyo duxdiisiiba waa la yidhi, meesha hadal ma hadhin. Waxaa isaguna fadhiya wasiirkeennii hore, Allaha xifdiyo, oo haddana ah la taliyaha wasiirka, Sheekh Khaliil Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana cimrigiisana ha dheereeyo, caafimaad qalb iyo cibaadana Allaha siiyo. Hablaha halkaasoo fadhiya ee ducaadda ah oo hablaheennii ah oo aada iyo aad qaali oo ah runtii, salaantayda iyo ducadaydaba idinkuna guddooma walaalayaal. Munaasabadan hadalkeedii waa la yidhi, xogteediina waa la jeediyey, ammaanta ciddii lahayd waa la ammaanay. Anigu hadal badan oo hadda halkan ii hadhay ma jiro. Agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Khaalid, runtii muddo yar ayaanu wada shaqaynaynay, inkastoo aanu hore isu naqaanay, laakiin intii koobnayd ee shaqadu ayna dhex martay, nin aada iyo aada u howlkara, aada u dabeecad wanaagsan, dadwad leh, shaqaaluhu ay jecel yihiin, ku dadaala waqtiyada shaqada oo maaragta qofka ugu soo horeeya maaragta ah ayuu ahaa. Marka anigu odhan maayo dee Khaalid waa lasii sagootinayaa. Xeerka shaqaalaha dowladda waxa uu dhigayaa agaasimaha guud xitaa xilka haddii laga qaado inuu shaqaalo dowladeed yahay. Marka waa shaqaalaha iyaga kaydka ah weeye Khaalid. Waqti allaaliya waqtigaan u baahano ayuu nala shaqayn doonaa, oo agaasimaha guud ee cusub khibraddiisii iyo aqoontii uu ka faa'iidaystay muddadii uu joogay wasaaradda, dee waa asad qaranku leeyahay weeyaan. Marka wuu nala ag joogayaa, nagana tegi maayo insha Allahu tacaala. Askari kayda weeyaan haddii ay baydmo. Agaasimahayga guud Cabdalle runtii waa nin dhallinyara oo firfircoon. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu xilalka ugu faraha badan ee uu magacaabay inay maaragta u badan yihiin dhinaca dhallinyarada. Taasina waxay horseed u tahay in dalkani uu dhaba cusub oo horumar ah inuu cagta saaray. Dal walba dadkiisa dhallinyarada ah ayaa u adeega oo u shaqeeya. Markaa runtii waanu soo dhowaynaynaa agaasime Cabdalle, qalbi furan iyo laab furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Sidaa hore loo sheegay, waxa aad timi oo aad agaasimo u noqon doontaa wasaarad qabow oo maaragtaa culimmada iyo dadka diinta u xil saarani ay shaqaalo ku noqon doonaan. Waxaan leeyahay soo dhowow. Xilka odhan maayo Ilaahay ha kugu asture, waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahayna ha kugu asturo. Oo Ilaahay ha kugu asturo haddii la yidhaahdo. Afwan, hadalkii waxaan kusoo koobayaa oo kusoo gebagabaynayaa, shaqo badan baa inoo taalla.
Shaqadii diinta ayaa inoo taalla, shaqadii dalkao dhan baa inoo taalla. Marka insha Allahu tacaala shirka intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Agaasimaha guud ee hore Khaalid shaqaalihiisa ayaa maamuusay oo sharfay. Halkan shahaado sharaf baan ku guddoonsiin doonaa. Waxaan jeclahay halkan inaad iisoo istaagto